Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmahan lasoo dhaafay doorashada Soomaaliya ee socotay, aniga qof aan taageerayo ma jiro, qof aan qabiil ahaan ama wax aan u raacayo ma jiro, laakiin waxaan jeclahay waddanka inuu noqdo waddan dhisan, waddan ishaysta, ummad isjecel, hal waddo u socdaan, guul inay gaaraan, adduunka dhanna waddan ay ka dambeeyaan inay noqoto, waddan oo lagu faani karo inay noqoto. Su-aasha aan isweydiiyey waxaa waaye, sidee ku dhacday 30 sano, 35 sano, 40 sano ilaa hadeertaan cunugii la dhalay ayaa guursaday, ilmuhuu sii dhalay, ilmihiisa ilmo kale sii dhaleen, ilaa haddana isla booskii meeshiiaan taagannahay, horna ma u dhaqaaqin? Dhibkan iyo rafaadkan inkaarta intee ka imaaday? Su-aalo oo dheer waaye, baaritaan baar dheer u baahan tahay. Aniga waxyaraan baarbaaray, aad ma usii baarin, laakiin baaritaanka yar hadda aan sameeyey ayaa waxaa iga soo baxay aayad Qur'aanku Ilaahay uu leeyahay: "Ina aladiina yashtaruuna bicahdi Illaahi wa aymaanihim thamanan qaliila ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira." Ilaahay wuxuu dhahay, kuwa dadka balantooda iibsada, Ilaahay xaggiis ka iibsada, balantooda ka iibsada oo leeyihiin, "Kaalay balan aad dooro, aniga kaale ii gacan qaad ama aniga kaale isii doorashada igu rid, $10,000 hoo, 20 hoo, 40 hoo," oo lacagta ay noqotay dadka inaan ka iibsado yaa ballanqaadkooda. Waxaa igu ballan ah, waxaan ballan qaadayaa inaan waddankayga iyo diintayga, islaamkayga, ummadda wax u taro. Waxaa igu ballan ah inaan saan sameeyo, laakiin waxa dhan waa waxay noqotay filin filin, waxay noqotay sheeko sheeko, waxay noqotay in islisgooyo, lugoosmo aa dhacday, waxay noqotay in diinta laga fogaado, waxay noqotay in dhibaatooyin badan lagu dhaco. Maxaa yeelay maal ay noqotay, thamanan qaliila, adduunkan yar mataqaanaa, maalka yar la helayo ayaa waxay noqotay qofka diintiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa, islaamkiisa, wadannimadiisa, tolnimadiisa inuu ka tago oo thamanan qaliila, maal ya maalka u cad, maalka u cad, maalkuu doortay. Laakiin Ilahay wuxuu dhahay maalinta qiyaamaha waxan uma haayo, maalinta qiyaamaha ballanqaadna uma haayo, waxna uma haayo, way khasaareen maalintaas. Ya ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Aniga adduunkana ku hawaareen, adduunkana ku baaba'een, aakhiran wax uma hayo. Tan Soomaaliya haysto, ummadda oo been loo sheegayo, kaale doorashada ani igu rid, ani i dooro, kan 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 saan sameey, saas uu cagwareejis maanta dhan mataqaanaa. Ummaddina wax looma taray ma lahan, waa la ballan qaaday, ballanqaadkuna lacagaa ku iibsatay, ummadna uma taraysid. Sanad kastana awaara lacag loo aruuriyaa, waa la baaba'ay, dhibaa imaaday. Dhibaatada meesha haysta meesha waay. Ilahay tawfiiqdana waafajiyo insha Allah tacaala, tawfiiqda Ilahina waafajiyo, Ilahay waddanka toosiyo insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum.